Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dalmar News. Qodobada ugu waaweyn wararka xilligan idinkugu soo gudbi doonana waxaa qayb ka ah dowladda Jabuuti oo si lama filaan ula safatay Soomaaliya xilli ay meel iska saartay aqoonsigii Somaliland ay ku dhawaaqday, iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo go-aan aan laga filanayn qaatay. Wararkii ugu dambeeyey qorshaha Somaliland ay ku wajahayso Jabuuti iyo xogo lama filaana xiisadii badda cas oo cirka isku shareerta xilli dowlado waaweyn ay kusoo wajahan yihiin. Qodobada kale waxaa qayb ka ah Jamhuuriyadda Somaliland oo qaadaysa tillaabo militari kadib damaaciga dowladahaas oo xoogeystay, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ballaariyey kulamada uu la qaadanayo xubnaha beesha caalamka. Qodobada iyo kuwo kale goortan waxay qayb ka yihiin warinta wararka shabakada Dalmar News. Daawadayaal, ay u diyaar garooba. Isku soo noqod wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno. Ku birbogena YouTube ee Dalmar News, hel warar warbixino aynu joogto halkan aynu ugu ambaqaadnaa. Ku bilowno. Dowladda Jabuuti oo maalmihii lasoo dhaafaba taageero weyn u muujinaysa Somaliland ayaa albaabadaasi soo xirtay, sida aynu xogta ku helin, kadib go-aan ka soo baxay Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Jabuuti. Jabuuti waxay iclaamisay shir degdeg ah oo lagu xalinayo xiisadaha Itoobiya iyo Soomaaliya oo meeshii ugu darneyd gaaray, waxaana isugu imaanaya madaxda urur goboleedka IGAD oo horey ee Soomaaliya ugu dirsata fariina in shir degdega looga hadlo xiisadaha taagan iyo faragelinta ay sheegtay inay Soomaaliya Itoobiya ay ku haysa, haddii kalena ay tillaabo adag qaadayso. Madaxweynaha dalka Jabuuti ahna guddoomiyaha urur goboleedka IGAD ayaa ku baaqin shir degdeg ah looga hadlayo arrimaha la xiriira heshiiskii dhex maray Itoobiya iyo Somaliland. Shirkan waxa uu ka dhici doonaa 18-da bishan dalka Uganda, waxaana looga jawaabaya baaqii Soomaaliya ah in wadamada IGAD ay kulan ka yeeshaan damaca Itoobiya iyo heshiiskii ay dhowaan la gashay Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Soomaaliya waxa ay doodeeda ka mid ah in ay tillaabo ay qaadaan Itoobiya ay IGAD ka qaada kana soo horjeesato shuruucda IGAD iyo dhammaanba shuruucaha kale ee caalamka. Dowladda Jabuuti waxay u muuqatay in ay door firfircoon ka qaadanaysa sidii loo daadejin lahaa xiisada Soomaaliya Itoobiya oo xubin muhiima ka ah urur goboleedka IGAD. Soomaaliya ayaa diblomaasiyadda uga adkaatay Itoobiya tan iyo heshiiska safgarad ay ku galeen Madaxweyne Biixi iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed magaalada Addis Ababa 1-da bishan, waxayna dalalka ugu muhiimsan ee caalamka uga digeen Itoobiya damaaciga ku aadan badda Soomaaliya, kuwaasoo cuskanaya midnimadii Soomaaliya ee 60-kii. Inkastoo Jamhuuriyadda Somaliland bayaano ay soo saartay dhankeeda shaaca ay kaga qaaday in ay muqadis tahay in la ilaaliyo madax banaanida, qarannimada dhuleed iyo sidoo kale xaduudeed ee Somaliland, lagana xukumin Hargeysa Muqdisho, waxaa haddana wadamada caalamka ay tixgelinayaan heshiiskii ay ku midoobeen koonfurta iyo waqooyiga. Madaxda Soomaaliya waxay ku baaqayaan in aqoonsiga Somaliland uu yaalla Muqdisho, balse aysan sii karin Addis Ababa. Sidaa daraaddeed kulankan ayaa ah mid lagu lafaguri doono xaaladaha xiisadeed ee cirka isku shareeray ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaabilay safiiradii ugu badnaa iyo mas-uuliyiin wadamada caalamka ka socotay, waxaana qayb ka ah danjiraha dowladda Shiine u fadhiya Soomaaliya. Safiirka ayaa madaxweynaha la wadaagay taageerada Shiinaha ee ku aadan gobonimada iyo madax banaanida midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, sida war ka soo baxay Villa Soomaaliya lagu sheegay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kaga mahad celiyey mowqifka adag ee dowladda Shiinaha ay ku garab istaageen qarannimada iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, isagoo muujiyey muhiimadda ay leedahay ilaalinta shuruucda caalamiga, xasiloonida iyo deganaanshaha Geeska Afrika oo udubdhexaad u ah nabadda caalamka. Safiirka China ayaa waxa uu tilmaamay in Jamhuuriyadda Shacabka Chinaha ay aqoonsan tahay Somaliland in ay tahay mid ka mid a dhulalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, islamarkaana ay adkeynaysa ilaalinta axdiga Qaramada Midoobay, waa sida hadalka u dhigay. Isbahaysiga wadamada caalamka xilligan iyo gulufka ay durbadiiba bilaabeen, Somaliland waxay ka qaadata go-aano waaweyn oo xasaasiya, markaana ay diiradda ku saaraysa xaaladaha taagan, fashilinta guud ahaanba ka hortaga damaaciga dhinacyadaasi. Go-aanka ka soo baxay dowladda Jabuuti ayaa mar u muuqday in uu u jarjeera dhinaca ee Soomaaliya, maadaama xilligan uu si weyn isaga indhatiraya arrimaha la xiriiro Jamhuuriyadda Somaliland iyo aqoonsigeedii maalmihii dambe la hadalhayay inay ku dhawaaqi doonto. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi waxaa ka dhexeeyay xiriir aada u wanaagsan, balse ma muuqato inuu sii socon karo maadaama ay qaadaysa tillaabooyin ka dhan ah madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. 18-da bishan Janaayo ayna ku guda jirna ayuu qorshuhu yahay in dalka Uganda uu ka furmo shir xasaasi isugu imaanayaan madaxda urur goboleedka IGAD wadamada xubnaha ka ah, diiraddana lagu saari doono xaaladaha Itoobiya iyo Soomaaliya iyo sidoo kale gudaha Suudaan, sida lagu xusay warqadda ka soo baxday Jabuuti. Casuumaadda shirkan Ama waxaa ku baaqay madaxweynaha dalka Jabuuti, waxaana fidiyey casuumaadda isku imaatanka madaxdaas dowladda Uganda. Si kastaba ha ahaatee, qorshaha ay Jabuuti mar kale taageerada weyn ugu muujisay dowladda ee Soomaaliya ayaa u muuqata mid ka hor imaanayo heshiisyadii labada dhinac ee Somaliland iyo Jabuuti waayihii dambe dhex marayay. Dhanka kalena, qaranka isagoo ka jawaabaya damaaciga dowladaha waaweyn iyo qorshayaasha ku aadan gulufka ay durbadiiba bilaabeen, waxay awoodihii ugu badnaa ee ciidan ay u direen xilligan deegaanada goboladaas waa Awdal, Saylac iyo sidoo kale Salal. Jamhuuriyadda waxay awood militari, ciidamada badda, sirdoonka iyo RRU da kuwo isugu jira oo tababaro kala duwan qaabo ay u direen deegaanada si ay kaga jawaabaan damaaciga kooxaha isbahaysanaya, aragtiyada kala duwan iyo kooxaha mar kale kasoo horjeedo guud ahaanba nabadda qaran madax banaani ee Jamhuuriyadda Somaliland. Awoodaha mar kale deegaankaas loo sagootiyo sidoo kale waxay ka hortagayaan gulufka ay bilaabeen durbadiiba dowladda Soomaaliya inay ku abaabusho shacabka deegaanadaas, iyagoo si lamida shirqoolka ka dhacay Laascanood u maleegaya qaranka Somaliland. Si weyn ayay kaga gaashaabantaha hagardaameynta ay ku wadaan wadamo badan oo ay Soomaaliya ugu horeysa, mar kalena raadinaysa garab ay ka helaan wadamada caalamka. Si kastaba haatee, xiriirka Itoobiya iyo Somaliland ayaa aada u xoogeysta maalmihii dambe. Hadalhaynta ugu badanna waxa ay tahay inuu qaranka qaaday tillaabooyin waaweyn oo caalamka doodii ugu adkeed ka abuurtay. Dad badani waxay qabaan tan inay soo dedejin karta aqoonsiga Somaliland, horseedna u noqon karta dhaqaajinta guud ahaanba mar kale inay jamhuuriyadda wadamo badan ay ku dhiiradaan aqoonsigeeda. Si kastaba ha haatee, shirka ka dhacaya Uganda 18-da bishan waa mid ka hor imaanayo arrimaha masiiriga ee Somaliland iyo heshiiska labada dal ay ku wada galeen Addis Ababa. Dhanka Itoobiya waxay waayihii dambe wada diyaargarow xoogan iyo abaabul ay mar kale deegaanadeeda ku difaacanayso. Qorshahan waa mid ay kaga gol leedahay in looga hortago cid kasta oo isku hawsho xilligan in ay fashiliso arrimaha la xiriira heshiisyadii dhowaan ka dhacay dalka Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland dhankiisa Muuse Biixi Cabdi waxa uu kulamadii ugu cuslaa ka wadaa magaalada ee Hargeysa ee caasimada Somaliland, waxauna la kulmayaa mas-uuliyiin kala gedisan oo wadanka booqasho ku yimid. Safiiro iyo diblomaasiyiin kale ee Somaliland wadamo badan ay usoo direen ayaa xilligan mar kale wada daadejinta qorshayaasha la xiriiro in lagu dhawaaqo aqoonsiga qaranka. Tanina waxay albaabada kasoo xiri doontaa gulufka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladiisa. Si kastaba ha haatee, xiisada badda cas ayaa cirka gashay, waxaana marba marka ka dambeysa imaanaya xiisadaha si xoogeysto. Dowladaha ugu badnaa ayaana dhanka Soomaaliya u jajeera, walow ay Somaliland helaysa taageero xoogan. Qarankana waxa uu sheegay in tilaabo kasta oo iskuday cid kasta oo ku dhiiran karto in ay qaadi doonaan qorshe ka dhan ah oo guud ahaanba looga soo horjeesanaya hadafyada dhinacyadaasi. Guud ahaan warinta akhbaaraadka shabakada xilligan Dalmar News waa naga intaa. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Mid lamida saaxiibayaal intaa ku kulmi doona nabadgelya. Boggana YouTube haddii aad ku cusub tahay, subscribe-ka saaro, saaxiibadaada muuqaalkan la wadaag, aragtidaada waa inoo muhiim. Mahadsanidin.